Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada ah, 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2024 oo ku beegan 19-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan iyo magaalooyin kale oo xalay il iyo baar aan laysku geyn. Duqaymo culus ayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen goobo kala duwan. Lubnaan oo keliya ma ahan. Goor dhoweed Xisbullah waxa ay gantaalo la beegsatay duleedka magaalada Talaabiib. Jawigu sidan ayuu ahaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Yuhuud ku cibaadaysanaysa qabrigii Nebi Yuusuf iyo xiisad ka taagan Daanta Galbeed. Qase ciidamada Israa'iil ayaa sii wada duqaymaha. Waxaa lagu soo warramayaa in ay gubeen iskuulladii waxbarashada markii hore loo aadi jiray, haatanse gabaad u noqday dadka barakacayaasha ah. Israa'iil waxay soo bandhigtay xabad joojin kooban oo dagaalka Gaza ah, laakiin hindisahan qodobada uu ka kooban yahay xoogaga iska caabinta Falastiiniintu ma aqbali doonaan? Waynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Iiraan oo ficilada Israa'iil ay samaynayso mas-uuliyadda qoorta u surtay Maraykanka. Israa'iil dhankeeda waxay shaaca ka qaaday in miiska uu saaran yahay duulaanka lagu qaadayo Iiraan, islamarkaasna xilli kasta uu dhici karo. Diyaarad Ruushka uu leeyahay oo ku soo dhacday xadka Jaad iyo Suudaan. Mooska waxay baaraysaa diyaaraddan in ay soo rideen ciidamada RSF ee la dagaalamaya ciidamada Suudaan. NATO waxay war culus ka soo saartay wararka sheegaya in ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi ay ka dagaalamayaan Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo ee Xulashada Wararka.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa Marinka Gaza, halkaasi oo dagaalka ay u tahay maalintii 382aad. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ba'an ee aan kala joogsiga lahayn ee ay ka wado qaybo ka mida Marinka Gaza. Weli waxaa go'doon ku jirta deegaanka Jabaaliya, halkaasi oo militariga Israa'iil la sheegaya in go'doomin ay ku hayaan ku dhowaad 20 maalmood. Xaalad adag ayaa lagu soo warramaya halkaasi inay ka jirto. Wakaaladda wararka ee Wafa ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa soo tebinaysa warka ku aadan in iskuul ku yaal Jabaaliya Israa'iil goordhaweeta duqeyn ay ka geysatay. 10 qof ayaa ku geeriyootay, 30 kalena way ku dhaawacmeen. Xogahan waxaa sidoo kale ka mid ah in ciidamada Israa'iil ay ka wadaan duqeymo deegaanka Beyt Xanuun oo Marinka Gaza ku yaal. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in 17 maalmood oo Israa'iil dagaal ay ka waday waqooyiga Marinka Gaza ay ku dishay 640 qof. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay dab qabadsiiyeen iskuulle ku yaal Jabaaliya, halkaasi oo lagu soo warramayo in dad badan ay ka saartay. Iskuullada Kuwait, Xalab iyo Xamaad oo ah iskuulladii ugu waaweynaa Jabaaliya ayaa la sheegaya in ay gubeen ciidanka lagu magacaabo Gifati ee qaybta ka ah ciidamada Israa'iil. Way marka laga soo tago dagaalkaasi, Waxaa soo baxaysa saakay xog ku aadan Israa'iil inay soo bandhigtay hindise xabad joojin ah oo dagaalka lagu joojinayo, laakiin si buuxda ma ahan. Telefishinka la yidhahda Kan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey in Israa'iil ay soo bandhigtay hindisaha in muddo kooban xabadda la joojiyo, islamarkaasna qaar ka mid a maxaabiista laga haysto Israa'iil la soo daayo. Xogta waxay sheegaysaa in madaxa laanta sirdoonka Shin Bet ee Israa'iil Ronen Bar uu u gudbiyey golaha xukuumadda iyo ra'iisul wasaare Netanyahu wadahadalladii uu kula soo yeeshay magaalada Qaahira madaxa laanta sirdoonka ee waddanka Masar Xasan Maxamuud Rashaad, iyadoo laga wada hadlay hindisahan xabad joojinta ah. Wararka waxay intaasi ku darayaan in Israa'iil aysan ka baxayn goobaha ay ka joogto Marinka Gaza sida Philadelphia ama Saalaxudiin iyo Natsriin, iyadoo shuruudaha Falastiiniintu ay qabaanna ay tahay ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Marinka Gaza. Arrinta la isweydiinaysa waxay tahay, sidee Falastiiniyiinta ku aqbalayaan qorshahan Israa'iil ay wadato ee ah in muddo kooban ciidanka Israa'iil oo ku jira Marinka Gaza in maxaabiista la soo daayo? Su'aalaha kale la isweydiinaya waxaa weeyaan, yay la xaajoonaysaa Israa'iil? Yaase lala hadlayaa? Ismaaciil Haniya Tehran baa lagu dilay, Yaxya Sinwaar baa lagu bedelay, isagana wuxuu ku dhintay iskahorimaad ka dhacay Rafa. Marka cidda lala hadlay ayaa la isweydiinaya baa laleeyahay. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Dhinaca Daanta Galbeed baynu eegaynaa, iyadoo lagu jiro toddobaadyada ama maalmaha munaasabadaha ciidda Yuhuudda ayaa waxaa la sheegayaa in saakay boqolaal Yuhuuda ay iskugu tageen goobta loo yaqaano qabriga Nebi Yuusuf. Macluumaadkan ayaa waxay sheegayaan in deegaankan oo ku yaala Nablus la sheegayo in ay iskugu tageen halkaasi tobaneeya Yuhuuda, kuwaasi oo la sheegayo in xitaa ilaa boqolaal ay gaarayaan, kuwo kalena jidka kusii jiraan si goobtaasi ay u tagaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay aad uga caradeen Falastiiniyiinta. Dhowr jeerna magaalada Nablus waxaa ka dhacay iska horimaadyo ku salaysan dhanka caqiidada diinta. Ciidamada Israa'iil ee booliiska ayaa la sheegay inay waardiinayeen Yuhuuddan ku tilmaamay inay cibaadaysanayeen. Waay wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil intaynan u gudbin, waxaynu ku hormaraynaa dhanka Lubnaan, halkaasi oo habeennimadii xalay Israa'iil duqimo culus ay ka geysatay magaalada Bayruut ee caasimadda ah iyo magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Lubnaan. Xogaha ugu dambeeya waxay sheegayaan in militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan in 230 goobood oo ku yaalla Lubnaan iyo Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay ay beegsadeen. Magaalada Bayruut Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay beegsatay goobaha muhiimka u ah ilaha dhaqaalaha ee ururka Xisbullah iyo goobaha kale hubka u yaaliin. Waxaana la maqlayay dawaanka madaafiicda oo meelo kala duwan ku dhacaya, gaar ahaan duqaynta iyo weliba dab xoog leh oo ka qaxamaya magaalada Bayruut deegaano ka mid ah. Bal aan tusna muuqaalada ugu dambeeya ee xalay sida jawiga uu ahaa. Duqaynta ayaa lagu soo warramayaa in ay sas iyo welwel ku abuurtay dadka magaalada Bayruut. Inta aysan duqaynta dhicin, militariga Israa'iil ayaa calaamadeeyey dhowr goobood oo ku yaalla magaalada caasimadda oo ah Lubnaan ee Bayruut si dadka rayidka halkaasi ay uga baxaan. Waay intaas oo keliya kuma eka arrintu. Saakay waxaa lagu soo warramayaa Xisbullah in duqaymo ay kula jarmaaday magaalooyinka Israa'iil sida Xayfa iyo Talaabiib. Bal aynu daawanno seeriga ka bixiya digniinta gantaalada iyo weliba nidaamka difaaca ee Israa'iil oo isku dayay inay ka hortagaan gantaalada Xisbullah ay ka soo ridayso koonfurta Lubnaan. Waayo haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in qaraxya laga maqlay duleedka magaalada Talaabiib ee ah magaalada ugu weyn Israa'iil. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlayay meelo kala duwan oo ka mid ah nawaaxiga magaalada Talaabiib, gaar ahaan dhanka bari. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Xisbullah war ay soo saartay inay sheegeen in ay duqeeyeen deegaanka la yidhahdo Niridom oo ku yaal duleedka magaalada Talaabiib. Waxaana ay sheegeen inay ku weerareen gantaallo tiyadeedu ay sarreyso.
Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen deegaanka Stella Maris oo ah saldhig military oo ciidamada badda Israa'iil ay leeyihiin oo ku yaala waqooyiga galbeed Xayfa inay ku weerareen gantaalo. Wargeyska iyo Dacoota Xarna-ood ee Israa'iil ka soo baxa ayaa ka soo xigay dad goobjoogayaal ah in magaalada Xayfa iyo weliba gacanka Xayfa dhowr deegaan laga maqlay seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in 5 gantaal ay qabteen, kuwaasi oo laga soo riday koonfurta Lubnaan. Xaaladda ayaa lagu soo warramaya inay cirka ku shareeran tahay. Docda kale, wararka waxay sheegayaan iska horimaadyo in laga iska horimaad inay ka socdaan koonfurta Lubnaan iyo xadka Israa'iil, iyadoo militariga Israa'iilna weli ay ku adag tahay inay gudaha u galaan waddanka Lubnaan, iyadoo dagaalyahanada Xisbullah la sheegayo inay jilibka u aaseen ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo weliba warar ku saabsan diyaaradda Ruushka uu leeyahay oo ku soo dhacday xadka Chad iyo Suudaan iyo dagaalka Ukraine, warar ku saabsan ayaynu u gudbaynaa goordhow, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Hindise la aaminsan yahay inuu yahay kii labaad ee ku aadan qorshaha Israa'iil ay ku weerarayso Iiraan ayaa lagu soo warramayaa in gacanta laga saaray dadka iskala go'aamada sida hadalka loo dhigay. Tani waxay ka dambeysay kadib markii qorshihii hore ee Israa'iil ay la wadaagtay Maraykanka saxaafadda loo dusiiyey, islamarkaasna la sheegay in Iiraan ay heshay xogtaasi kadib markii warar kala duwan oo ku saabsan xogtan la sheegay in baraha bulshada lagu faafiyey. Waxaa jira war sheegaya in qorshaha Israa'iil ee weerarka Iiraan ay jabsatay oo markaas ay heshay xogta, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in dhanka Maraykanka xogtaasi laga helay. Khubaradu marka waxay leeyihiin laba arrin bay noqon kartaa. Maraykanka saraakiishiisa xogtan haysay inay dusiyeen si dib loogu dhigo weerarka Israa'iil, iyo in arrintan ay tahay arrin xogta la xaday. Laakiin waxaa la leeyahay xogtii oo idil iminka gacanta waxaa ku haysa Iiraan, gaar ahaan goobaha la qorsheynayo in la weeraro, nuclear xitaa inuu ku jiro weerarka. Waxaa leeyahay qorshahan fashilmay markii ugu horreysay waxaa laga fahmay Israa'iil inay haysto hubka nuclearka, kadib markii la sheegay in weerarada suurtagal ay tahay in lagu adeegsado hubka nuclearka. Waxaa kaloo qorshaha ka mid ah xilliga weerarkan u dhici lahaa hubka loo adeegsanayo sidoo kale iyo baqaarada laga soo saaray hubka. Macluumaad aad u fara badan oo ka kooban tobanaan bog weeyaan. Haddaba marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay bedeshay qorshahaas hore bacdama Israa'iil ay ka fashilantay sirteedii oo Iiraan iminka gacanta ay ku dhigtay. Haddaba warbaahinta Israa'iil ee saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegaysaa in golaha wasiirada iyo dadka iskala go'aanka sida hadalka loo dhigay in lagu wareejiyey hindisaha cusub ee ku aadan qorshaha Israa'iil ay ku weeraraysa Iiraan. Telefishinka Kanaal 14 oo aad ugu dhow xisbiga Likuud ee ra'iisul wasaare Netanyahu oo warkan tabiyey ayaa waxa uu sheegayaa in inta badan aysan waxba wax isbeddel aanu ku jirin qorshihii hore iyo kan, laakiin waxaa laleeyahay waxaa la sameeyey dhowr qodob oo ku aadan in ay dhici karto in la weeraro xarumaha nuclearka iyo weliba goobaha shidaalka laga soo saaro. Sidoo kale waxaa ka mid ah goobaha la beegsan karo xarumaha militariga iyo kuwa dowladda ee waddanka Iiraan. Intaa marka laga tago, Iiraan waxaa la sheegayaa saacadihii ugu dambeeyay inay ku jirto Abaabul aad u weyn. Waxaana soo baxaya warar aan si rasmiya aysan Iiraan u xaqiijin iyo weliba Ruushka oo sheegaya in khubaro Ruush ah iyo nidaamka difaaca ee Ruushka ee S-400 in la dhigay meelo kala duwan oo ka mid ah waddanka Iiraan. Sidoo kale Iiraan laftigeeda waxaa laleeyahay waxay la soo baxday nidaamyo cusub oo casri ah oo nidaamka difaaca oo 180 kilomitir ilaa 200 oo kilomitir ka qaban kara weerarada diyaaradaha dagaalka iyo weliba gantaalada, sida ay tibinayso wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramaya inay cirka ku shareeran tahay. Dhinaca kale, ergeyga Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa waraaq uu qoray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu si ba'an ugu canaantay hadallada ka soo yeeraya madaxda Maraykanka ee ku aadan qorshaha Israa'iil ee ku weeraraysa Iiraan. Haddaba warqadaasi oo uu qoray Amiir Saciid Iravani ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden hadalladii uu jeediyey ee ah inuu og yahay kana warqabo xilliga Israa'iil ay weeraraysa Iiraan iyo goobaha iyo sida u dhici doono weerarkaas inay ka macno tahay Maraykanku inuu ku taageerayo Israa'iil weerarkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay danjiraha Iiraan ee Qaramada Midoobay in Maraykanka mas-uul uu ka yahay dhammaanba ficilada Israa'iil ay wado. Waxaana uu sheegay inuu hubaynayo, isla markaasna khubaro uu u soo diray, sidoo kalena hubka casriga ah uu siinayo. Wuxuu yidhi taas waxay ka macno tahay tillaabo kasta oo ka dhan ah Iiraan oo ka timaada Israa'iil, Maraykanku inuu qayb ka yahay, mas-uulna uu ka noqon doono wax kasta oo ka yimaada. Waaya, xaaladdu waxay muuqataa faraha inay kasii baxayso, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya Israa'iil weerarka ay qorsheynayso inuu dhici karo xilli kasta. Waaya, markan waxaynu eegaynaa dalka Suudaan. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in diyaarad Ruushka uu leeyahay ay ku soo dhacday xadka wadamada Chad iyo Suudaan. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya diyaaraddan in ay soo rideen ciidamada RSF ee la dagaalamaya ciidamada militariga Suudaan. Haddaba xukuumadda waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay inay baaritaan ku samaynayso wararka ku aadan in diyaaraddan xamuulka oo ay saarnaayeen shaqaale Ruusha in la soo riday iyo in kale. Safaaradda Ruushka uu ku leeyahay magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan ayaa waxay sheegtay in baaritaan ay ku samaynayso sababaha diyaaraddan ay u soo dhacday. Waxaa jira warar sheegaya in diyaaraddan ay suurtagal tahay ciidamada gurmadka degdeg ah ama RSF inay soo rideen, waxaana ciidamadan dagaal ay kula jireen ciidanka waddanka Suudaan. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay tibisay in muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ay muujinayaan ciidamada RSF oo ku sugan goobta diyaaraddu ay ku soo dhacday oo ku taal gobolka Daarfuur ee dhanka galbeed. Waxaana soo baxaya muuqaalo lagu qaaday moobaylada oo muujinaya wax la aaminsan inay ahaayeen burburka diyaaradda oo ay dul taagan yihiin dagaalyahanada ciidamada gurmadka degdega ah. Inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin in ayagu ay soo rideen, haddana waxaa laleeyahay waxay hayeen aqoonsiyada ama baasaboorada iyo kaararka ay iska lahaayeen dadkii diyaaraddaas saarna oo ay ka mid ahaayeen duuliyaasha. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka ciidanka RSF, laakiin goobta diyaaradda ay ku soo dhacday waxaa la sheegaya inay gacanta ku hayaan ciidamada RSF. Waa hagaag, intiina la socotay maalmahan wararkayga waxaa aad ugu jiray warka ku saabsan in Kuuriyada Waqooyi ciidamo ay u soo dirtay Ruushka si ay uga caawiyaan dagaalka Ukraine. Ilaa iyo 10,000 oo ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegayaa in safka hore ee dagaalka ay ku biireen. Haddaba xogayaha guud ee gaashabuurta NATO Mark Rutte ayaa fariin uu ku qoray barta X ama Twitterka loo yaqiin waxa uu ku sheegay in wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol, iyagoo ka wada hadlaya iskaashiga Kuuriyada Koonfureed iyo NATO. Waxaana sidoo kale lagu soo qaaday qorshaha ku aadan in Kuuriyada Waqooyi ciidamo ay u dirtay Ruushka si ay uga caawiyaan dagaalka Ukraine. Waxaana Mark Rutte uu sheegay taas inay noqonayso mid xaaladda uga sii daraysa. Maalnimadii Jimcada Kuuriyada Koonfureed ee waxay sheegtay in ciidamo 1500 ka socda, ciidamo 1500 ka kooban ka socda Kuuriyada Waqooyi in ay gaareen dalka Ruushka. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in tani ay qayb ka tahay ciidamo ilaa iyo 10,000 gaaraya oo xukuumadda Pyongyang ay u dirayso Ruushka si dagaalka ay uga caawiyaan. Wakaaladda wararka Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap ayaa warkan tabinaysa. Dhinaca kale, maalnimadii Khamiistii madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa isna ku andacooday in ilaa iyo 10,000 oo ciidamada Kuuriyada Waqooyiha loo diyaarinayo inay ka qayb qaataan Dagaalka ka dhanka ah ciidamadiisa. Waaya, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waxaase naga xasuusa goor dhow oo saacada kadib, insha Allah, inaan idiin soo gudbin doono barnaamijkii wararka maanta oo falaqayntii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo amuuraha caalamkaba aan idinkugu soo gudbin doono. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.